Hooyo qarax Soobay ku dhimatay. Walaalahayga anaa hadda korsado, iskuulay dhigtaan, anigana iskuulaan dhigtaa.
Walaalkay hooyo iyo aabe iyo ee asaa u mahadcelinaa, wax walbana wuu ii yahay walaalkay.
Hooyadood qarax ku dhimatay, aabbahoodana is nooleen. Qof maanta caawina Ilaahay ka soo kala heen, halkaas cunugaa ilmaha u shaqeeya.
Waana arday aad u dadaala, xilina waxbuu bartaa, xilina waa uu shaqeeyaa.
Marmar aadaa u cidloodaa, marmar waa iska ogtahay hooyo wax weynay qabataa, marka marmarkoo adaa iska murugoonaysid.
Waxaa lagu qiyaasaa in qiyaastii shan meelood meel ahaan dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin xaalado mararka qaar soo noqnoqda oo daba dheeraada oo salka ku haya barakac gudaha ah. Waxay wajahaan caqabado kala duwan oo wiiqa xuquuqdooda rayid ahaaneed, dhaqaale, bulsho iyo weliba hidde ahaan. Dadka gudaha ku barakacay waxaa lagu qiyaasaa in tiro ahaan ay dhan yihiin ku dhowaad 20% dadka Soomaaliyeed. Qaarkood waxay barakaceen markii ay burburtay dowladdii hore 1991kii, halka kuwo kalena ay dhowr jeer la kulmeen barakac sabab keliya ama dhowr sababood loo tiriyo, oo ay ku jiraan colaado, abaaro iyo fatahaado. Muqdisho waxay martigelisay tirada ugu badan ee barakacayaasha, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin 485,731 qofood, taasoo u dhiganta 19% guud ahaan tirada barakacayaasha ee ku sugan dalka. Haddaba waxaa booqasho ku tagnay mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho si aan wax uga ogaano sheekooyinkooda iyo sida ay u nool yihiin. Waxaa halkaas nagu soo dhoweysay Maama Khadiijo oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xerada, waxayna nooga warantay xog ku saabsan qoysaska xerada iyo sida ay u maareeyaan nolol maalmeedkooda.
Kaamkaana maasha Allah waxaa inta ku nool 30 qoys oo dhan nahay. Alxamdulilah, dad iska xoogsadaan nahay. Qof oo taakulaan iyo mase qof wax naga siinayo ma jirto. Ilaah mahadle, alxamdulilah, nin kastaba xooggiisa ku nool yahay. Waqtigii Sheekh Shariif Ilcadaan degan nahay, ma fahanti? Alxamdulilah, haddana wax dhib oo jiro oo maanta dhibkaasa jiro oo maxaa oo aan dhehayno in xooggeena ka ahayn ma jirto. Qofka Ilaahay wax nooga soo qaado wuuna siinaa, qofkaan Ilaahay wax nooga soo qaadina awooddiyaa iska leh Allah. Marka alxamdulilah, wax kaloo dhib ma jiro. Adiga waa yeelaa noo buuxaan oona shaqaysanaynin, cagoonaa noo buuxdo, sidii adi wiilkan camal iyo walaalihiisoo afar oo hooyadood qarax ku dhimatay, aabbahoodana is nooleen. Qof maanta caawina Ilaahay ka soo kala heen, halkaas cunugaa ilmaha u shaqeeya.
Dadka barakacayaasha waxay u nugul yihiin dhibaato walba oo dhacda. Intii aan ku guda jirnay booqashada xeradani, waxaa aad noo soo jiidatay sheekada Maxamed Deeqo oo ah wiil daayar kana mid ah qoysaska ku nool kaamkani. Deeqo waxa uu qaaday mas'uuliyadda walaalihii kadib markii Allah u naxariistay hooyadood ay ku waayeen qaraxii Soobe, sidoo kalena aabbahood uu mar hore geeriyooday, iyadoo ay jiraan caqabado ay ka mid tahay nolol maalmeedka oo aad u adag iyo dhibaatooyin kale. Waxaa xusid mudan in Deeqo uu waxbarashadiisa iyo tan walaalihiisba uu isaga dusha iska saaray.
Waxaan ku dhashtay degmada Waaberi. Alxamdulilah, heerkan hooyaan soo gaarsiisay. Alxamdulilah, dugsigaan soo dhigtay, qur-aanaan soo bartay, waa soo dadaalay, maasha Allah. Iskuulkana waan dhigtaa. Hooyo qarax Soobay ku dhimatay, zaa'idaan u murugooday. Meydkeeda xataa waa soo raadinay, waa soo waanay. Alxamdulilah, shukrillah, walaalahayga kheyr Allah siiyo. Anaa hadda korsado, iskuulay dhigtaan, anigana iskuulaan dhigtaa. Cuntadood maasha Allah waa u sameeyaa, waan iskaalmaysanaa. Waa xasuustaa marka oo soo barkacnay, dagaalaa lagu jiray 2011da ahayd, maray ahayd dagaal socday, zaid ma xasuusto. Meel xaggaa degneyni kastoo tabardari iyo wax kale maamada markaasay taa inta usoo guurnay.
Deeqo walaashiis ka yaraa ahay. Habarteena qarax Soobaa ku dhimatay, Ilaah u naxariista, aabaheena wuu dhintay. Haddana walaalkey isoo koriyay, waxbarashadayna anaa asaa haayo, asaa dugsi iyo iskuul i geliyay, heerkaana asaa isoo gaarsiiyey.
Wallaahi marmar aadaa u cidloodaa, Marmar waa iska ogtahay hooyo wax weynay qabataa, marka marmarkoo adaa iska murugoonaysid, marmarkoo haddana ilmo see loola dhaqma, adi wax ma soo dhalin, dareen waalid makugu jiro soomaa. Marka adi marka ilmaa korinoosaa, marka juhdi iyo dadaal see oo loo sasabaa ilmaha sida oo loola macaamilayo. Adi marka wax ma soo dhalin, marka adi ma ogaa kartid mogtahay, qof wax soo dhal waaye arka waa ogaa karaa. Marka anlaakiis alxamdulilah iyakoo saas eh waa maareeyaa noloshooda, wayna ku qanacsan yihiin. Salaad waa ku tarbiyeeyaa ilmaha, maasha Allah, alxamdulilah.
Subaxdii ani walaalkeyga yar dugsiga aadnaa. Dugsi markaa ka imaan, howsha gurigaa qabtaa. Howsha guriga markaa dhameyna, iskuula aadaa. Wixii banaanka oo baahdan walaalkey iisoo gado. Markay iskuulka markay ku imaan, dugsiga u laabtaa, dareeska soo baxa, soo laabana.
Ka sokow wiilkan in walaalihiis uu u soo dhiciyo qutulyoonkooda, haddana waxa uu xil iska saaray inuu ka caawiyo akhrinta casharadooda, dibna uu ugu muraajaceeyo habeenkii. Inkastoo ay Deeqo iyo qoyskiisa ay la daalaadhacayaan noloshooda, haddana waxa ay indhaheena soo jiidatay inta aan la joognay siday iskugu xidhan yihiin Deeqo iyo walaalihiis, iskuna caawiyaan iyo sida ay ugu gudbi lahaayeen dhibaato walba oo soo wajahda.
Walaalihiis markaan ka hadlo, waxyaalaha ama waxqabadka uu kaga qayb qaato ma ahan mid la soo koobi kara. Waxaa ka mid ah dhankan iyo waxbarashada iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, wax walba ku soo kordha ayaga. Waxaana u baahana markay dhahaan uma ogolaado inay qof kale u gacan hoorsadaan. Waa qof u taagan mar walba baahidooda inuu buuxiyo, u garabsiiyo, ha ahaato waxbarasho, ha ahaato waxa waaye waxyaalaha kale aan adeegsano u baahannahay. Baahida qofka bini aadamka ma dhammaato. Dhammaan anagoo dhan waynu leenahay walaalo, laakiin waa la kala fiican yahay, midba midaa u fiican. Aan markaan ka hadlo nolosheyda, walaalahayga sidoo kale waan ku faraxsanahay, laakiin sidaan waalid u leeyahay oo kale asi ma aha, waana ka khiiroonayaa noloshiisa.
Farsamada ayaa door muhiim ah ka qaadata nolosha bulshooyinka barakacay. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa waayay ilihii ugu muhiimsanaa ay noloshooda ka soo dhacsan jireen, taasoo u baahan inay dhistaan xirfado cusub si ay u helaan dhaqaale ku filan. Haddaba halkaasi waxaa ka cad muhiimadda ay leedahay in barakacayaashu ay helaan fursado dhigooda ay helaan, sida waxbarashada iyo tababaro xirfadeed, si ay u maareeyaan noloshooda.
Ardaygeena lagu magacaabo Maxamed ama Deeqo sida loo yaqaano, waa Maxamed Aadan Xasan, waa arday garaad fiican leh, sababtoo ah isaga oo aada u yar markuu marayo fasalka sideedaad ayaa wuxuu isku xilqaamay in ciddiisa uu kafaalo qaado oo waajibaadkooda. Waana arday aada u dadaala, xilina waxbuu bartaa, xilina wuu shaqeeyaa. Ardayda markii loo fiiriyana waa arday aada u fircoon waxbarashadiisa, waana arday kasbaday macallimiinta iskuulka, aada u kasbaday, firfircoonadiisana aada ay ugu muuqato iskuulka dhexdiisa, guud ahaan fasalka dhexdiisana ay ka muuqato. Ardayga Maxamed Deeq lagu magacaabo, isaga waxaan ugu soo bilaabnaa fasalka koowaad ilaa up to now hadeertaan wuxuu marayaa form 3. Waxaana intaas uu kusoo baranaya ardaygaasi si minxa free ah ayuu kusoo baranayay. Haba ugu darnaatay, iskuulku wuxuu il gaara usii yeeshay mar alaala markii hooyadiisa macaan ay geeriyootay, Allah u naxariistay, qarcii Zoobe dadkii ku dhammaaday ee ku baaba'ay ayay ka mid ahayd. Iskuulkana markaas wuxuu isku taxaluujiyey in Maxamed Deeq oo garab guunaha uu siiyo, si gaar uu fiiriyo.
Deeqo waxbarashada waa uu jecel yahay, waxa uuna u hayaa niyad, taas oo ku tusinaysa muhiimadda ay agtiisa ka leedahay. Culayska saaran iyo sida uu weli hami uu ugu hayo waxbarashadiisa ayaana ka hor istaagin inuu aado dugsiga.
Waxbarashadeeda maasha Allah aadaan u jeclahay. Iskuulka waqtigaan joogo waxaan jeclahay inaan barto maadada bio iyo chemistry, aad ugu dheereeya, maasha Allah. Waxaan Maya, waxaan jeclahay caafimaad inaan noqdo.
Macallin maa jeceshahay inaad noqoto? Maxaa ku doorta caafimaadka?
Caafimaadka waxaa ku doorta waxa waaye, hadda ka hor xataa kasta waa soo dadaali, juhdiya usoo bixi caafimaad, maasha Allah, practical badana u haystaa calaashaan dhanka pharmacology xataa maasha Allah ku ahay qof shaqe oo dadaalaya ah, maasha Allah.
Saasaa rabtaa marka berito dhakhtar?
Haa, calaashaan haa, dad kale se u caawiya.
Maxaa rajeynaysaa mustaqbalka oo kale ee rajadaada marka dhakhtarnimo laga soo tago Ama aragtid inaad noqotid?
Wallaahi waxaan jeclaa inaan noqdo qof karti lahaa ay hadda, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalaheyga anaa korsado, alxamdulilah. Walaala kalaa jiraan, Allah xafido iyagana. Waxa waaye qof horta qof dhalinyar horta haddii dadaalaysa waxay u baahan tahay mar walba inuu oo qof garab inuu helo, calaashaan oo qof oo usoo bandhigta shaqo inuu oo calaashaan qof oo shaqo usoo bandhigta camal. Mar walba waxaa u roon inaa shaqaysatid. Dhidid walba aad cunaysa waxaa ku fiican gacantaada inaa oo ku shaqaysatid oo karti isku bixisatid.
Qofka Dadaalayana wuxuu u baahan yahay garab inuu helo.
Haa, qofka dadaalaya, haa, oo dhiirigelinaysa oo helo.
Waxaa rabaa inaan noqdo dhaqtar, bulshadayda caawiyo, walaalaheyga caawiyo, walaalaheyda Soomaaliyeed. Dad oo waxaa jiraan oo jiran inaa caawiya jeclahay. Mar walbo inaa dhakhtar noqdan waa jeclahay. Mustaqbal saasaa rajeynaa inaa dhakhtar noqdo.
Sida ay noo sheegeen qoysaska barakacayaasha, ma helaan hadda wax taageera oo kaga yimaada dhanka hay'adaha caalamiga ah, balse dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna samaysa isku dayo iyo qorshooyin xal waaro loogu helayo barakacayaasha dalka.
Qorshe way jiraan. Dee qof kastoo Soomaaliya oo dowladdu mas-uul ka tahay qorshe waa ugu jiraan oo ugu jiraan. Marka annaguna hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha iyo soo noqdayaasha qaranka mas-uuliyad waxaa naga saaran tahay dadkaas hadda aan sheegayno barakacyaasha, mas-uuliyad weyn baa naga saaran. Waxaan ku tali jirnaa in aanu dadkaas ka warqabno, xaggay ku nool yihiin, maxay qabaan. Ma kuma dhihi kara maanta xoolo aan ku masruufno ayaan haynaa, been wey haddaan taa kuu sheego. Waxaa jira qolyo kaloo la yidhaahdo qaxooti oo ay qoladan UN-ka ama UNHCR wax siiso. Waa laga yaabaa marmar iyagoo wax qaybinaya inay wax yaryar ku tuuraan barakacyaasha, laakiin barakacyaasheenu waa sabool weeye. Dadka Soomaaliyada oo kale oo saboolka ayna kamid yihiin. Waxay isku dayaan aroortii inay kalahaan, dumarku guryahay garaacaan, dharkay dhaqaan, raggu dhismahaas yaryar bay ka qayb galaan, waxaasay ku nool yihiin. Gabdho badanoo masaakiin waad aragteen, ilmo wato dariiqyada tuugsanaya, kuwaasu barakacyaashay kamid yihiin. Marka kuma dhahayo maaragtay maanta noloshooda waa la kafaalo qaaday oo waxaanu siinaa ama dowlad ahaan oo ummadda Soomaaliyeed un daryeelkaas ay isu maaragtay daryeelayso, isu naxayso unbay ku nool yihiin.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ayaa waxay ku qiyaastay dadka ku nool xeryaha ee maamusho inay gaarayaan adduunka oo dhan 2.5 milyan, balse waxay ka hadashay kuwo ka baxsan oo gaaraya malaayiin, kuwaas oo ku kala nool caalamka oo dhan, sida xeradan hadda aan joogno iyo weliba dadka ku nool. Balse waxaa xusid iyo bogaadin mudan, marka laga soo tago dhibaatooyinka hareeye dadkan, inay dhexda u xirteen sidii noloshooda ay u maareen lahaayeen, sida aan kusoo aragnay sheekada wiilka da'da yar ee Deeqo iyo weliba kuwa la midka ah, kuwaas oo tusaale u noqon kara dhalinyarada Soomaaliyeed.